Uu wareysanayo gabadhan oo adeer Dabcaseer uu wareysanayo, Sacdiye Ukaash, Sacdiye Shariif Ukaash. Waan soo dhigay TikTokeyga hadda dhow. Videogu iisoo qaadmi waayey, wuu xiran yahay. Codkaan soo saaray. Walaalayaalow, gabadhaas aniga Batuulo cid iiga aqoon badan waalidkay dhalan baa jiro. Ilaahay ha u naxariisto, aabahi hooyo uma noolo. Waa gabar rajanimo kusoo kortay, walaalaheedaa joogo, hal cunug bay ifka ka haysataa oo wiil ah oo Ogaadeen ah, ciduu kasii yahayba. Iga raali ahaw Sacdiyow haddaada rabin inaa maaragta sheekadaada ka sheekay, laakiin waa i taabatay. Waxaan wax laga aamuso ma aha. Maine baan isla deganahay, iyada Portland Maine ay deganta, ana Lewistonaa deganahay, laakiin Maine baan isla deganahay. Mar dhow ismaanaan arag. Waa gabar aan aqoon buuxda u leeyahay, masaakiin ah. Waxaa la ogaada nimanka Soomaaliyeed dadka ay majaxaabiyaan inay yihiin gabdhaha masaakiinta ah. Waa gabar masaakiin ah, aan hadlin, dad aan ku xadgudbin. Hadduu qof bini aadan maskiin yahay, maskiin ah waay. Wallaahi maanta way i taabatay xanuunka arrintan, way i taabatay, aad bay ii xanuunjisay. Gabdhaha Soomaaliyeedna sideedaba annaga meesha naxariistu Ilaahay noo reebay sida ugu badan, meesha ad adeega iyo aarsashada iyo go-aan qaadashada way naga maqan tahay. Soo noqosho iyo jilcanaan iyo aaminaad dhow gabdhaha Soomaaliyeeda u badan. Aniga ha ii arkin inaan Xaliimihii Faarax u hadlo. Arrintan maanta waa iga daacad. Sacdii ani aqoon buuxdaa u lahaa, maanan ogeyn arrintan ay hadda ka hadlayso. Ninbay isbarteen, say sheegayso, Facebook iska barteen, Mariixaan ah, reer Garaadna ka ahay dhahday. Beesha Mariixaan waxaan leeyahay, nin xun qabiil ma matelo. Qabiil kasta qof xun baa ka buuxaa, waa laysfuraa. Maxaa loo furay iyo maxaa looga tagay iyo maxaa isku barteen meesha ma taalo. Gabadhaa waa hooyo, weliba cunuga xoogaa way ku rafaatay, hadda ma aqaano. Cid Ilaahay ma ahana garab u ma haysato. Walaalo way leeda, laakiin walaalaha adaa qaladka lagu saaraa. Tanoo kale markay dhacdo, cid wax kuu qaban kartaa iska yar. Cidda beesha Mariixaan oo sharafta leh waxaan maanta ka codsanayaa gabadhaa inay lacagteeda usoo aruuriyaan. Mariixaan dhan ma dhicin, waa ogahay, laakiin magaciiba wataa. Maadaama gabar maskiin ay tahay, qurbahan aan ogahay hooyo keligeeda ee nolosha ay wajahayso, ay dhibaatada ay kusoo shaqaynayso, qabowga iyo dhibka aan la idinka sheekeynaynin, maadaama ay aamintay, daacadnimo u aamintay, Ilaahay dartii u aamintay, guur xalaal dhexmaray, inuu khayaanada halkaa la eg wiilka gabadha u geysto, Soomaaliya nagu ceeb. Cidda uu sheegay uu ka dhasho Mariixaanna waxaan leeyahay, walaalayaalow, dad muslim ah, walaale deris ee isbartaanahay, gabadhaa inay lacagteeda aruuriyaan, ay qaaraan aruuriyaan. Gabadhaa 32,000 baa ka maqanoo rasiidiyay haysaa. Waan soo socdaa buu yiri, waan soo tahriibaa. 6 sanay ku mehersaneyd. Ani haddaan maqlaa, because mar dhow islamaan lambar iskama hayno, islamaan xiriirin, laakiin Maine baan isla degan, qaxootiyana iskala imaan. Waa gabadha Soomaaliyeedoo maanta iga hadashiisay ugu maskiinsan. Waa ha dhaco, guur baa ka dhexeeyay, waa las guursaday, khiyaano ku sameeyey. Maxaad u furta malihin, maxaad u guursata malihin. 32,000 hooyo keligeed ah oo rafaadkan ku shaqaynaysa. Qaar hataa waxay tiri meelaha dhexda markuu soo maray meel baan ku xayiran uu dhahay, dad baan ka qaaday tiri, waa diinsaday. Gabdhahay horey ugu dhacday, wax badanaa ogahay. Gabdho badan baa wallaahi isbitaallo u galay dhibaatada loo geysta. Wiili Soomaaliyeed, Ilaahay ka cabsadaano. Wiilkaanay taaganta maanta wiil Soomaaliyeed ma aha. Wiilkan cidda ehelkiisa ah uu sheegtay Mariixaan reer Garaad uu dhahay, walaalayaalow, dad tol eh haddaan nahay, gabadhaa lacagteeda u aruuriya, gabadhaa 32-deeda kun u celiya. Waa hooyo maskiin eh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxa iga dhaarinaya male, aqoonta aan uley waalidkeed la iga aqaana. Waa gabar maskiin ah, afgaaban, dad aan ku xadgudbin, asharaaf ah, gabar muslin oo aqoon buuxda u leeyahay, walaashay Soomaaliyeed eh waay. Walaalow macaanow, adiga dhibkaa geysatay, Ilaahay haddaad ka cabsanayso, qof islaam eh aad tahay, tolkaada ku noqo, lacagtaa gabadha usoo aruuriya. I know nin wadanka jooga inuusan 32,000 kusoo celinaynin. Maanta wuxuu anaga arinteenan u dhiibanaynaa Ilaahay ka sokow magaca Mariixaan. Gabadhaas waxaan rabnaa 32,000. Walaala, haddii laiskugu tago wax badan ma aha. Lacagtaa gabadhiina ay u celiyaan. Gabadhaa il iyo oof ma laga qaadan, laakiin waa la dhacay, ayadoo taagan oo noolaa la dhacay.
Xaq uma laha inaad hooyo maskiin eh qabowgan ku shaqayso. Waa ogahay dadka Soomaaliyeed aragtida gaaban, xoolaheeda maxaa iskaga dhiibtay, maxaan ka dhudhudhudhu, waxaan waad aaminaada dumar haddaana saasaana khiyaanada nagu yar. Xaliime iyo Faarax markii laga soo taga, dumarka aaminaadooda badan. See iskaga aruurinaynin adig ku guursaday? Dumarka ku sheekay, ani nin baan wadanka kasoo guursad, shilin igama bixin. Waa isgadaysaa. Runta haddii laga hadlo, waa isberi yeelaysaa. Cid kaa dhagaysanaysa wallaahi inayna jirin. Adigaa dhiibaya wax allaale wixii qarashoo ninka ay adi idinku baxo, adaa bixinay. Waaba saasba, nin baahan, waxba haysan, maskiin eh, madow baad guursatay. Waxaad ku qasban tahay inaad adiga bixisid qarashka aad ku bixi laheed, wixii ninkaas waqti kula qaadan laheed. Sandulyo way barya ma aha, adigaa dooratay. Annaga maxaad u dhiibtay mabalihinba. Way dhacday, waa nin ay is aamineen oo guur dhex maray. Waan soo tahriibaa buu yiri, 6 sana mehersanaabay tiri. Waan soo baxay, had Turkiga inuu soo galaa u malaynaa, saasan ka dhadhamina, rasiidiya cadeemihii haysataa. Waan soo baxaya, derbigan kasoo boodaa, iisoo dhiib, iisoo dhiib, iisoo dhiib, iisoo dhiib. Meel kasta markay soo maraysayna waxay tiri sagaal lambar buu bedelay. Dhegeysta codka meesha ku jira, waan soo geliyey. Sagaal lambar buu iska bedelay dhahad. Maskiina eed in arrintan laga samaysan karo way dhacdaa. Gabadhaas waxba uma qaban karno, ninka ma naqaano, meelaan ka doonno male. Maanta waxaan codsi u wadanaa magaca uu sheegtay oo Mariixaan oo reer Garaad eh, sawirkiisa wakaa. Walaalayaalow, wiilka, gabadhaas, familkaas, ciddaas magaca leh sharafta ku tuhmayn inay lacagtii usoo celiyaana codsanaynaa. Adeer Dabcasare, waa mahadsan tahay, gabadhaa u istaag. Haddii ay hataa wax keeni waayaan dadkaas, ciddaas dad fiican oo wanaagsan baan aniga ku tuhmayaa. Haddii ay hataa lacagtaa bixin waayaan, Soomaali weyn inaad aga aruurisan kaa codsanaya. Ilaahay dartii, adeer Dabcaseer, aad gabadhaa wax ugu qabato. Kheyr Allah ku sii, nin wanaagsanaa tahay. Maalin magaaladeena markaa imaatay inaan kula kulmaan damcay, waa ishaleeli waynay. Ilaahay amarka habeenaan shaqeeya waa iswaynay. Marka adeerow, waxaan maanta Ilaahay kasakow maqankaada codsi kuu wataa adiga naftinkaada. Gabadha haddii ay beesha Marayxaan lacagteeda u aruurin waayaan oo ninkaas tolkiisa lagu dhex noqdo oo lacagtii loo helo, waa sidaan rabnay. Haddii dhici waayso, waxaan rabnaa Sacadiyo in Soomaali lacagteeda looga qaado. Wallahi waa gabar dhiban oo rafaadsan, weli arrin kale cunuga ka haysataa jirto, ma raba inaan inta kaga hadlo. Gabadhaa waa masaakiin, gabadhaa gabar Soomaaliyeed, waa gabar daacad eh. Nimanka ma dhacaan, naag indheheeda furan ma dhacaan, masaakiintay dhacaan. Marka walaalaha Soomaaliyeed, gabadhaas waxaan leenahay in magaca wiilka cidda ay u kacaan oy lacagtaa iska aruuriyaan. Wax yar waaye, 32,000 lacag badan waaye, laakiin haddii tolka lagu noqdo ama qabiil ahaan loogu kaco, gabadhaas xoolaheeda in la siiyaan rabnaa. Haddii Soomaaliya ciddaas laga waayo, Soomaali ahaan, adeer Dabcasarow, gabadhaan wax uu aruuri. Ilaahay dartii gabadha ugu istaag. Gabadha anaa aqoon u leh, haddaad rabta ila soo xiriir. Gabadha anaa aqoon buuxda u leh. Gabadhaa gabar maskiin ah, dad ma dhibaan ah, afgaaban, wallaahi anaa aqaanaa. Soomaalida wiilasha, walaalayaal, oo codsigan wata waxaa waay gabdha badanaa ogahay oo dhiigkar ku dhacay, oo dhiig la-aan ku dhacay, oo isbitaal la dhigay, xoolahooda la dhacay. Inaan ka sheekayaanba rabaa waxyaabaha ani aan arkay. Ilaahay ka baqa, gabdhaha Soomaaliyeed oo masaakiinta ee lacagtooda ha ka dhicina. Ani maa dhacay, iidaa isiisaa dhihi doontiin. Waa ku siinay because way ku aaminaysaa, beenaa u sheegaysaa. Inta gabaroo oynaysa ma isku midba? Ilaaha inku dhaariyey, ma hal gabar maa oysaa? Kulli ma isku ma khiyaanay wada wataan. Gabdhaha waa gabdha qalbi furan, daacad eh, wiil Soomaaliyeed hadduu yahayna iska aaminayso. Marka Ilaahay nooga xishooda, gabdhaha lacagtooda u soo celiya. Gabdho badan baa xoolo ka maqan, gabdho badan baa lacag ka maqanta, iska aamuseen. Wiilashaasna waxaan leeyahay, intaad nooshahood caafimaad qabtood hadli karto, walaalow, xoolahaas iska celi, dadkaada dhex kac, xoolaha iska dhiib intaada dhiman oon lagu dhuudhuubin, mara cad lagugu duuduubin, meedka lagu magacaada meedka noqonin, aad hadli karto, neefsanayd, xoolaha aad dadka khiyaanada oga qaadatay iska celi. Hal iyo laba ma aha, inta wiilow Soomaaliyeed oo gabar lacag ka qaaday oo been ooga cuntay oo barbagaando ooga cuntay, lacagtaa iska celiya intaa nooshihin. Kuwa Maraykanayba joogaanba waa soo galeen, kuwa Kanaday joogaan, wadan laga shaqaystaa imaateen. Wiilka markii laga soo taga, inta wiilo xoolaha gabdhaha qabaan iska celiya intaa nooshihin. Waa dardaarta inkaga tegay. Sacadiyo, am sorry, waan ka xumahay. Isoo raadi, isoo wac. Haddii lacagtaas qabiilkaas laga waayo, Soomaali ahaan inaan kuugu aruurinaa isku dayaynaa. Am sorry abaay, aadaan uga xumahay wax kugu dhacay. Anoo is ognahay ani adi danteena hoose.